أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا قل كونوا حجارة أو حديدا. Darsigan waxaa ka bilaabanayaa aayadda 49 ee suurat Lisraa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii gaalada ah, aidaa kunnaa, ma markii aanu ahaano, cidaaman, lafo, wa rufaatan, iyo burbur, jirka yagii macnaha uu baaba'o oo uu googo'o u dhammaado waqtigaas, a innaa annagu lamabcuuhuun, kuwa lasoo noolaynayo miyaanu nahay mar kale oo lasoo bixinayo, khalqan, abuuritaan miyaana lasoo saarayo, jadiidan, oo cusub miyaana laku soo saarayo. Ee darsigeenna hore aayaadkii ugu dambeeyey Allah wuxuu inuu kaga waramayey nimankii gaalada ah inay inkirayeen risaalada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xaqnimadeeda iyo Qur'aanka xaqnimadiisa inay inkirayeen oo ay diidayeen. Taasaa laga jawaabaya. Aayaadkanna Ilaahay wuxuu kaga jawaabaya markii nimankii mushrikiinta ay inkireen Ilaahay awooddiisa iyo maalinta qiyaamada ee dadkii dhintay Ilaahay inuu soo noolaynayo subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, aidaa kunnaa, ma markii aanu ahaano, cidaaman, lafo, wa rufaatan, rufaat wax kastoo baaba ah waxa ka haraa la yidhahda oo burburka ah oo haraaga eberka ah, a innaa annagu waqtigaas lamabcuuhuuna, kuwo lasoo bixinayo miyaanu nahay mar kale, khalqan, abuuritaan, jadiidan, oo cusub miyaa mar kale nala soo noolaynayaayo hor leh. Qul, waxaad tidhaahdaa, kuunuu ahaada, macnaha haddaad doontaan noqda weeye oo naftiinnaba kaba dhiga, xijaaratan, dhagxaan, ow xadiidan, ama birba noqda, ow amase khalqan, makhluuq noqda, oo mimaa kii ka mid ah yakburu ku weyn fii nufuus fii suduurikum, laabihiina ku weyn oo weynidiis aad la yaabaysaan, haddaad doontaan noqda. Mar walba Ilaahay waa idin soo noolaynayaa subxaanahu wa tacaala. Fasayaquuluuna, waxay odhan doonaan markaas, man kumaa yuciidunaa, oo yaana soo noolaynaya markaanu baaba'nay kadib, yaana soo noolaynaya. Qul, waxaad tidhaahdaa, yuciidukum, waxaa idin soo noolaynaya, alladii, allihii, fadarakum, idin uumay, awala mara, markii ugu horreysay Ilaahay idin abuuray idinkoo aan jirin ayaa idin soo noolaynaya oo idin soo celinaya. Fasayunqiduuna, waxay ruxi doonaan, ilayka, adiga xaggaaga, ru'uusahum, madaxyaalkooda ayay ruxi doonaan, iyagoo macnaha diidaya xaqnimada bacsiga ayay madaxa ka ruxayaan. Wayaquuluuna, afkana waxay ka odhan doonaan, mataa huwa, oo bacsigaas goormuu ahaaday, goormuu dhacay. Qul, waxaad tidhahda rasuulka Ilaahayow, casaa, wuxuu mudan yahay bacsigu, an yakuuna, inuuba ahaado, qariiban, mid dhow inuu ahaado, waqti dhow inuu dhaco ayaaba dhab aho, arrintaasaa dhici karta. Waan arkaynaa nimankii gaalada ah waxaa la cuslaaday markii ay dhintaan oo jirkooda uu baaba'o oo dhacaankooda jirka uu galo oo lafa burburay wax lamida ay ka haraan, in mar labaad lasoo noolaynayo oo Ilaahay uu soo noolayn karo, arrintaasaa la yaab ku noqotay, taasay inkiraya. Maxaana ku keenay? Waxaa ka khaldamay iyagu waxay wax ku qiyaasayaan, wax ku dhisayaan awoodda bini aadanka ayay wax ku dhisayaan. Tii Ilaahay qalbigooda waa ka maqan tahay. Haddii qof dhintay oo baaba'ay bini aadan inuu soo nooleeyo waa culustah oo ma sahlana, awood uma lah. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala waa u fududahay, maxaa yeelay ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, wax walba Ilaahay waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Waxaana ku filan oo loogu jawaabay Markii hore yaa idin abuuray? Allihii markii horeba waxaana aan jirinbaba, hadda waxbaaba ka haray. Waa iyada la yidhaahdo waxa waaritaanka maatarka adduunkan wax baaba'aa ma jiraan. Qofkaas dhintay 1000 sano wixiisii dhulkaasay ku jiraan, waxba kama dhumin, waa Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Laakiin adigoo aan jirinbaba oo waxbaba aanay kaa jirin, yaa markii hore adduunka ku keenay? Allihii markii hore idin abuuray ayaa idin soo celinaya. Suuratu Yaasiin baan ugu tegi doonaa. Nin gaala baa wuxuu soo qaaday lafa baaba ah oo burbur ah, nabiga hortiisuu la yimid calayhi salaatu wasalaam, saasuu u bitiyo, wuxuu yidhi: man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim, lafaha sidaa noqday yaa soo noolaynaya? Allah waatuu yidhi markaas: awalam yara alinsaanu annaa khalaqnahu min nudfatin faidaa huwa khasiimun mubiin wadaraba lanaa mathalan wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara wa huwa bikulli khalqin caliim. Waxaa ku tidhaahdaa waxaa soo noolaynaya markii horeba iyagoo aan jirin waxa kale allihii abuuray subxaanahu wa tacaala. Intaasaa jawaab ugu filan. Marka qul waxaad tidhaahdaa kuunuu ahaada haddaad doontaan. Macnaha amarkan mid kowniyo iyaga laleeyahay ahaada ma aha eh, macnaha naftiina kaba dhiga weeye. Macnaha wax aada uga fog hadda waxaadba tihiin waxa kani waa lafo iyo burbur iyo oo ka soo jeeda wax nool. Xataa waxaan markii horeba noolayn haddaad doontaan kuwo ka soo jeeda noqda. Oo maxay tahay? Xijaaratan, haddaad doontaan dhagxaan noqda, ow xadiidan ama bir noqda. Hadda birta iyo dhagxaantu marka horeba ma noola, nolol inay gasho marka waa adagta. Ow amase khalqan iskaba dhigaba inaad tihiin makhluuq oo mimaa kii ka mid ah yakburu ku weyn fii suduurikum laabihiina ku weyn. Oo muxuu yahay? Waa samaawaadka iyo dhulka iyo buuraha. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen almowt baa loo jeeda, geerida nafteedii baa loo jeeda, laakiin sida raajixa ah waa buuraha iyo maxaan ku leeyahay xidigaha iyo qoraxda iyo ee dhulka iyo cirka iyo oo hadda bini aadamka intaasoo jeer ka weyn. Haddaad doonto naftiina waxa kuwaasba suuraysta. Mar walbana Ilaahay waa idin soo noolaynaya, inuu idin soo noolay Ilaahay waa awoodaa. Intaa ku harimayaane fasayaquuluuna waxay odhan doonaan man kumaa yuciidunaa na soo celinaya. Qul waxaad tidhaahdaa alladii, waxaad faacil uga dhigaysaa ay yuciidukum, waxaa idin soo celinaya alladii allihi, ama waa ka dhigi kadhaa maxaan ku yidhaahdaa khabar ee mubtadihiisii uu yahay muciidukum, kan idin soo celinaya alladii allihii wey. Fadarakum markii idin abuuray awala mara, markii ugu horreysaba idin uumay idinkoo aan jirin, weli hari maaya wax inkaari ku dhacday wey. Si kastoo wax loogu sheego qanci maya. Fasayunqiduuna waxay gujinaya ilayka adiga xaggaaga ru'uusahum magacyadooda ayay xaggaaga usoo gujinayaan, u ruxayaan. Macnaha saasay odhanayaan. Ma aha waa ogollahay inay tahaye, waxay ka tahay istihzaa iyo jeesjees. Wayaquuluuna afkana waxay ka odhanayaan mataahu, oo goormuu dhacayaa bacfigaas. Qul waxaad tidhaahdaa casaa wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ah an yakuuna inuu ahaan doono qariiban, bacfigu inuu ahaan doono mid dhow, waqti dhow inuu dhici doono. Yowma maalin ayaa Ilaahay idin soo saaraya subxaanahu wa tacaala. Ama wadkur xus, jumlo cusubba ka dhigo, yowma maalin yadcuukum Allahu idiin yeerayo, oo qubuuraha inta la idinka yeero meeshii maxsharka ahay oo dadka lagu soo kulminayey la idinku yeerayo. Fatastajiibuuna waad ajiibaysaan Allah maalintaas bixamdihi ammaantiisa idinkoo ku dheehan ayaad ajiibaysaan maalintaas, idinkoo hoggaansan oo ni aan lahayn oo Ilaahay u hoggaansan ayaad qubuuraha ka soo baxaysaan, meeshii la idin kaxaynayey ayaadna soo aadaysaan oo Allah waad ajiibaysaan. Yowma maalin ayaa laydin soo bixinay, ama yowma maalin xus oo ka sheekay yadcuukum Allah uu idiin yeerayo, ee qubuurihii baa dadka looga yeeraya oo macnaha waa lasoo nooleynaya. Fatastajiibuuna markaasaad ajiibaysaan bixamdihi multabisiina bixamdih, idinkoon xamdigiisa ku dheehanoo alxamdu lilaah idinkoo odhanaya. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen gaalay awalba ahaayeeno haddana alxamdu lilaahi afka ka odhan mayaane, macnaha iyagoo Ilaahay u hoggaansan subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay ateecaya. Laakiin tafsiirka in sidiisa lagu wadaa fiican, markaas si kastaba ha ka ahaatee alxamdu lilaahi bay leeyihin.
Watadunnuuna waxaadna malaynaysaa ayaantaas in labithtum maa labithtum inaydaan ku negayn, ay fil ard arladii dhexdeedii, ilaa qaliilan in yar mooye adduunyadii inaydan ku noolayn ayaad malaynaysa, oo macnaha aad isugu sheekaynaysa. Waqti dheer ayaadna noolaydeen oo idinku filan inaad waana qaadataan. Waqul waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayo, licibaadii addoommadeyda waxaa u tidhaahdaa muuminiinta ah markay gaalada la hadlayaan, yaquuluu ha yidhaahdeen, waxay odhanayaan markaas allatii khasladii hadalkii hiya iyaduba axsanu wanaagga badnay. Maxaa yeelay ina shaydaana shaydaanku sidiisaba yansaqu wuu fasaadiyaa baynahum dadka dhexdooda, oo hadal aan fiicnayn qofka hadduu ku hadlo dadka shaydaanku waa isku sii diraa. Ina shaydaana shaydaanku sidiisaba kaana wuxuu u ahaaday lil insaani insaankii caduwan cadow mubiinan, cadaawadiisu ay bannaanka taalo ay caddahay. Aayaddaanna Ilaahay wuxuu ina ku barayaa subxaanahu wa tacaala dadka haddaan la hadlayn, ama muslimiin ha ahaadeen ama gaalo ha ahaadeen, hadal debicsan oo xikmada ay ku jidho dacwada in loogu gudbiyo. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waa inagii soo marnay. Waa ka Fircoon baaba waxaa la yidhi waquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Sideeda hadalka xun waxaa la yihahdaa dadkana waa kugu diraa, colaadna waxba kama taro. Marka weligaa hadalka qabow oo debicsan oo dadku wax ku fahmi karaan kula hadal. Mar kale Allah waatuu yidhi waquuluu linnaasi xusna, dadka haddaad la hadlaysaan hadal qabow oo macaan kula hadlo, markaas qofku xaqii uu kaa qaadan karaya. Marka maxaa dadka hadal qabow oo macaan ugu hadla loo yidhi? Waxaa loo yidhi dadku hadday hadal adag ku hadlaan oo xun, shaydaan baa ka faa'iidaysanaya. Waxa weeye hadala xataa aan kala caddayn haddaad ku hadashid, shaydaanka intaasuu ka faa'iidaysanaya. Markaasuu qofkii qalbigiisa wuxuu ku tuuraya hebel hadalka hadaaye muxuu ula jeeday, xataa hadduu wanaag ula jeedo hadalka tuusan caddayn wuxuu ka dhigayaa waxun buu ula jeeday, dan buu kaa leeyahay, aduu ku xumaynayey, cadaawad horuu kuu qabay, belaayo qofka qalbigiisa ku shubaya. Marka shaydaankaba adigu meeluu wax ka galaba ha u samayne, hadalkaaga hadal cad oo xaq ah oo la fahmi karo dadka markaad la hadlaysid ka dhig. Waqul waxaad tidhaahdaa licibaadii addoommayda waxaa u tidhaahdaa yaquuluu ha yidhaahda, macnaha waxaad ku tidhaahdaa quuluu dhaha hadalkan soo socda. Yaquuluu way odhanayaan, allatii hadalkiiba markaa ku hadlaya, hiya iyaduba allatii khasladii bay ku hadlayaan, hiya iyaduba axsanu wanaagga badnayd, hadalka macaan bay ku hadlayaan, hadal macaan ku hadla dheh dadka haddaad la hadlaysa. Maxaa sidaa loo yiri? Waxaa laga cararayaa shaydaanku inuu ka faa'iidaysto. Maxaa yeelay ina shaydaana shaydaanku sidiisaba yanzaqu wuu fasaadiyaa baynahum dadka dhexdooda. Waxyaalaha dadku isugu diro waxaa ka mid ah hadal qalloocan ama hadal aan la fahmi karin markii qofku uu ku hadlo. Ina shaydaana shaydaanku sidiisaba kaana wuxuu u ahaaday lil insaani insaanka caduwan cadow ayuu u ahaaday mubiinan cadaawadiisu ay caddahaye, boos uu idinka soo galo ha u samaynina, oo marka horeba albaabada oo dhan ka xira. Rabbukum Rabbigiin aclamu isagaa idin og bikum idinka xaaladiinna, Ilaahay isagaa la socda gaalow. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen hadalkii lagula hadlayey gaalada weeye hadalka macaanaa, oo waxaa la odhanaya rabbukum Rabbigiin aclamu isagaa og bikum idinka xaqiiqadeenna iyo xaaladiin, midka hanuunka mudan iyo midkaan mudnayn Allah isagaa idinkala yaqaan. In yasha hadduu doono Allah yarxamkum wuu idin naxariisanaya, oo naxariista xagee ka imaanaysa? Towxiidkii iyo xaqii ayuu idin waafajinayaa iyo iimaankii. Aw amase in yasha Allah hadduu doono yucadibkum wuu idin cadaabaya, oo cadaabkaas xagee ka imaanaya? Qalbigiinaa xaqii laga xirayaa, gaalnimaad ku dhimanaysaan. Wamaa arsalnaaka rasuulka Ilaahay kuma aanan soo dirin calayhim kuwa gaaladaa korkooda wakiilan mid mas-uul u ah xaal aad tahayo, macnaha iimaanka aad ku khasbaysid taasi adiga shaqadaada ma ah. Rabbukum Rabbigiin aclamu isagaa og bikum idinka. In yasha hadduu doono Allah, macnaha qofka mudan in la hanuuniyo iyo midka baadaynta mudan dadkiisa Allah isaga kala yaqaan. In yasha Allah hadduu dooni lahaa yarxamkum wuu idiin naxariisanaya, oo wuxuu idin waafajinayaa asbaabihii naxariista, oo waa towxiidkii iyo iimaankii iyo camalkii saalixa ah. Aw amase in yasha Allah hadduu dooni lahaa Yucadibkum, wuu idin cadaabayaayo, xaqii baa qalbigiina laga xirayaayo, hanuunkii baa la idinka xiraya. Wamaa arsalnaaka, rasuulka Ilaahay kuma aanaan soo dirin, waa tasliya nebiga loo jeedinaya calayhi salaatu wasalaam, calayhim korkooda wakiilan, adigoo mas-uul ka aho iimaanka macnaha ku khasbaya, taasi shaqadaada ma ahae, hanuunka Ilaahay baa haya. In calayka ila albalaaq. Wa rabbuka, Rabbigaa, aclamu, isagaa u ogaal badan, biman fi samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka makhluuqa ku sugan oo dhan Ilaahay isagaa og. Mantaan tii caqliga lahayd keliya looma jeede eh, bimacnaa maa weye, wax walbo adduunka ku sugan Ilaahay cid uga warroonay ma jiro, xog ogaal isagaa u ah. Wa rabbuka, Rabbigaa, aclamu, isagaa og oo ka warhaya oo u waroon, biman cidda fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, waalardi iyo dhulka. Walaqad xaqiiqe eh fadalnaa, waanu kala sarraysiinay, bacda annabiyiina, ambiyadii gobolkood, calaa bacdin, gobolkii kale ayaanu ka sarraysiinay. Wa aataynaa, waxaanuna siinay oo ku gaar yeelnay, Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud, zabuuran, kitaabkii zabuur ahaa ayaanu siinay. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa khalqigiisa Ilaahay inuu kala fadilay, xataa ambiyadii Ilaahay xaggiisa laga soo diray oo Ilaahay u waxyoonayay ayaa la kala sarraysiiyey. Waa ka mid walibana waxyaala mid wax gaara ayaa Ilaahay ku fadilay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka dhigay khayru khalqillaah, sayidu waladi Aadam. Waxyaalaha sida gaarka Ilahay ugu fadilay waxaa ka mid ah Qur-aankan in lagu soo dejiyey habeenkii nebiga la dheelmay, oo suuradda bilowgeeda aynu kusoo marnay. Waxyaalaha Ilaahay nebiga u gaar yeelay bay ka mid tahay. Nabiyullaahi Ibraahim khaliil baa Ilaahay ka dhigtay, waday baa Ilaahay ka dhigtay. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay wuxuu ku gaar yeelay inuu toos ula hadli jiray. Waa ka Nabiyullaahi Zabuur Ilaahay wuxuu ku gaar Nabiyullaahi Daawuud Ilaahay wuxuu ku gaar yeelay kitaabkii Zabuur ahaa in loo soo dejiyey. Ambiyada Ilaahay shantii nebi oo ulul casmiga ah oo maxaan ku idhaahdaay Qur-aanka Ilaahay kaga warramay labadii aayadood ayaa ugu fadli badan Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Ciise iyo Nabiyullaahi Nuux calayhim asalaatu wasalaam. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, udcuu u yeerta, aladiina kuwa zacamtum aad ku andacooteen, min duunihi Ilaah ka sokow, aaliha macnaha inay yihiin, kuwaad sheegatay in ilaahay yihiin, bal u yeerta inay wax idin taraan iyo in kale. Qul waxaad tidhaahdaa, udcuu wacda, aladiina kuwii zacamtum aad ku andacooteen, min duunihi Allah ka sokow, ay annahum aaliha inay ilaahya yihiin. Falaa yamlikuuna, kuwaasi hanan maya oo idiinma hanan karaan, kashfa durri, dhibaato idin haysa inay idinka faydaan oo idinka qaadaan, cankum idinka xaggiin. Falaa yamlikuuna hanan mayaan, kashfa durri, dhibaatadii fayditaankeedii, cankum idinka xaggiina ay idinka faydaan oo idinka qaadaan, walaa taxwiilan, dhib idin haysa inay meel kale u wareejiyaan ama cid kale u wareejiyaanna awood uma leh. Haddee waxaan awood lahaynna ilaah ma noqon karo. Ilaah waxaa ah cidda dadka dhibaato haysana ka qaadi kadha, khayray u baahan yihiinna u keeni kadho, anfici kadha. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas ay caabuday, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwaasoo yadcuuna ee yadcuunahum ay caabudayaan Ilaahay ka sokow, yabtaquuna iyagaba waxay raadinayaan, ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisa, alwasiilata wixii u dhoweyn lahaa Rabbigood iyagaaba raadinaya. Ayuhum ka bedel yabtaquuna wowgeeda, ayuhum koodii bay raadinayaan, aqrabu Ilaahay u dhowaansho badan. Mid waliba wuxuu rabaa midka kale inuu Ilaahay uga dhowaado oo cibaadadiibuu badinaya. Wayarjuuna waxay rajeynayaan kuwa Ilaahay ka sokow ay caabudayaan, raxmatah Ilaahay naxariistiisii bay rajaynayaan. Wayakhaafuuna waxayna ka baqayaan, cadaabahu Ilaahay cadaabkiisa. Ina cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabkiisuna sidiisaba kaana wuxuu ahaaday, maxduuran mid aad iyo aad looga digtoonaado. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala oo lagu haydaartaynaya nimanka gaalada ah oo Ilaahay ka sokow cid caabudaya, cidda ay caabudayaan inayba Ilaahay caabudayaan subxaanahu wa tacaala, oo cibaadada Ilaahay ay u kala ordayaan oo ay u kala hormarayaan sida Ilaahay u raaligelin lahaayeen. Nin marka isaguba Ilaahay ka baqaya oo Ilaahay cibaadadiisa ku dadaalaya, maxaa adigu u caabudaysaayo ku daba dhigay? Ilaahay maa toos u caabudi, Malaa'igtii bay caabudeen, Nabiyullaahi Ciisey caabudeen calayhi salaatu wasalaam, Cuseyr bay caabudeen. Waa ka marka waxaa la leeyahay, war kuwa Ilaahay ka sokow aad caabudaysaan iyagaaba Ilaahay marti u ah oo Ilaahay caabudaya oo Ilaahay cadaabkiisa ka baqaya oo naxariistiisa jerinaye. Nin isaguba baqaya oo cabsanaya maxaa adiga ku daba dhigay? Haddii ambiyadii Ilaahay malaa'igtii sidaa laleeyahay, makhluuq ka sokeeyo miskiina ama aw ka sokeeya xaalkiisu xaggee jooga? Allah mustacaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina yadcuuna, jumladaas ulaa'ika waad ka sifaynaysaa. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwiyo yadcuuna, marka damiirkii silada u noqonaya aladiina meesha waa ka xadfan yahay, ay yadcuunahum ay caabudayaan. Yabtaquuna ulaa'ika khabarkeeda halkaasuu dhacay, kuwaas Ilaahay ka sugaya caabudayaan, yabtaquuna iyagaaba dalbayoo raadinaya, ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisa intii ka ah alwasiilata, daacadii iyo cibaadaadkii ugu dhowaan lahaayeen iyagaaba ku dadaalaya. Nin isaguba Ilaahay caabudaya maxaa adiga cibaadada ku xiray? Maad Ilaahay toos u caabudi. Ayuhum ka bedel yabtaquuna, ayuhum koodii bay raadinaya, aqrabu Ilaahay u dhowaansho badan subxaanahu wa tacaala ayay ku dadaalaya. Ayuhum koodii Ilaahay bay caabudayeen iyagoo macnaha ku dadaalaya, ayuhum koodii aqrabu Ilaahay u dhowaansho badan subxaanahu wa tacaala. Wayarjuuna waxay rajaynayaan raxmataha naxariistiisa, wayakhaafuuna waxayna ka cabsanayaan cadaabah Ilaahay cadaabkiisa. Cibaadada miraheedu kaa weye. Qofka Ilaahay caabudaya waa kee? Waa qofka Ilaahay naxariistiisana rajaynaya, cadaabkiisana ka baqaya. Naxariista Ilaahay in la rajeeyo waxay keenaysaa wixii naxariista Ilaahay lagu helayay, caqiidadii camalka saalixa qofku inuu ku dadaalo. Ilaahay cadaabkiisa in laga baqana waxay keenaysaa shirki iyo wixii Ilaahay xarimay qofku inuu ka cararo, ka fogaado. Ina cadaaba rabbik, Rabbigaa cadaabkiisu sidiisaba kaana wuxuu ahaaday maxduuran mid laga digtoonaado. Wacdiya waana ku dhammaatay. War hooy, cadaabka Ilaahay walle mid laga cararo wey. Maxaa yeelay cid u dulqaadan kadhah iyo cid hayn kadhaa ma jidho. Waa cadaab mar haddii qofka uu ku bilowdo weligii aan ka dhammaan. Wax laga digtoonaado marka isagaa ugu mudan. Wabilaahi towfiiq. Sala Allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.